Horyaalka dhinaca City uu sii guuroyaa. Isbuucan Arbacada City ay dheelaysa, hogaankay qaban kartaa. Kooxaha hal gool farqeed, Arsenal hal gool dheer. City kulankaas badis bis ka xiga. Hadday badisa, hal xitaa ku badisa, hogaankay qabanaysa, sababtoo iyada goolal badan dhalisay, laakiin goolasha laga dhaliyay aa badnaa. Intaas hadda Arsenal hal gool ku dhalay, 36, 37 gool ay keliya in aragteen aan rajeynaa. Waxaa jira marka Arsenal lix dhibic ku qaban kartaa iyadan horyaalka mar kale. Goormee waa marka fixture-kan ku akrinaa? City Burnley ay dheelaysa Arbacada. Haddii ay badiso, hogaanka iyadoo haysa. Arsenal Sabtida dheelaysa. Marka Newcastle lagu dheelaa, waxaa lagu dheelaa guriga Arsenal. Newcastle ay imaanaysa. Newcastle haddii ay garaacdo Arsenal, hogaanka Arsenal way soo ceshanaysaa maahano. Man City markaas Southampton ay dheelaysaa FA Cup, Premier League ma dheelaysa. Waa baxe Arsenal Champions League ay soo dheelay, big game iyadoo Newcastle ciyaar adag waay. Dee su-aalaha ku saaran kulankaas haddaa badisatay, horyaalka usii dhawaanaysaa waay. Arsenal haddana waxay soo dheelaysaa Champions League, asana kulan kaloo adag neef ay soo bixinaysaa iyadoo soo dheeshay City weli dheelin ay Arsenal haddana Fulham la dheelay. Arsenal kulan kaloo big game waaye, kulan adag waaye, maxaa la ciyaarta go'aamin kara waaye. Still Arsenal home waaye. Fulham marka haddii Arsenal garaacda, lix dhibic ay ku qaban doontaa Arsenal hogaanka. Marka meeshaas farqi waaye. Arsenal saddexda kulan oo u dhiman BB waaye, cambuul carabka saaran waaye. Labadaas kulan hadday badisa, horyaalka way qaadi kartaa Arsenal. Marka waxaa waaye kulamada kale, West Ham Aleli Arsenal West Ham gurigeeda aaday, kadib waxaa imaanaysa Burnley, kadib Crystal Palace. Kuwaas bottom half ka jiraan ayaga dhammaan. Arsenal waxbay ka heli kartaa waay. Gaar ahaan bandhigii xalay Arsenal sameynaysay haddii aan fiirino kulamada, still Arsenal waa badin kartaa si xalay haddaa u dheeshi waay, oo afaarihii kale iska dhaafaan inay wax weerari karaan waa arkeen, kubad inay soo dhisi karaan, pressingkooda fiican yahay, geesinimadii cabsidii ay ku dheelayaan iska daayaan, geesinimo ay la soo baxaan, Arsenal still wax way heli karaan. Fikir ahaan shakhsiyan, City kulamo adag u dhiman. City on board markii lasaan loo fiiriyo kulamada City u dhiman adag, waxaana qabaa weli labadan kooxood dhibca inay lumin doonaan. Aniga maalinta taa ma ogin, laakiin isma lihi kulamada u dhiman dhan Arsenal way badin doontaa, City way badin doontaa. Ma qabo fikirkaas aniga. Dhinaca City haddii aan fiirina, City Arsenal marka labadan kulan muhiim u ahaan doonaan, Fulham iyo Newcastle. Hadday badisa, horyaalka waa rajo fiican ay leedahay. City Burnley markay ka badiso, Southampton kulan fudud ay dheelaysaa. Arsenal marka hal dhibac haysta, Champions League ugu dhex jiro oo big games. Nimankan Southampton le, Southampton waa iska fududa, big game ma wax ku dhibaa ma qaqashaad badan ma kaa imaanayo. Line-upkaada labadaas kaala dheeli kartaa, nasiinay ku tahay. Laakiin halka Arsenal Champions League waa nasiina ma jirta, Atletico Madrid kulan weyn waa. Marka farqi wax sameyn kara kamid tahay. Kadib City Everton ay dheelaysaa. Everton gurigeeda aadi doontaa. Everton Euro way rabtaa sanadkan, marka kulan adag waa. Kadib Brentford oo imaanaysa City, kadib Bournemouth ay aaday City, kadib Crystal Palace oo imaanaysa, kadib Aston Villa oo imaanaysa. So big games waaye, meeshaan dhibca lagu lumin karo. Waxaan ka ilaaway Arsenal sanadkii hore kulamada u dhiman shanta kulan, hadda shantaas kulan waa badisay. Xilli ciyaareedkii hore kulamo ay wada garaacdo weyn weyn ay qaadatay. Sanadkan ma samayn doontaa waa horyaalkan waa adkaan doonaa, laakiin hadda labada kooxood sida la filaayo momentum inay qabaan, labadoodaba ay badin karaan kulamada, inkastoo dhibca inay lumin doonaan ay jiri karta. Haddii labadooda wada badiyaan, still City ay favorite, maadaama kulan dheeraad ay dheeleyso, goolal in badan inay dhalin kartaa la qiyaas haddii la wada badinin. Arsenal ne waxay soo degaan ma waxaan banooniyan kulamada u dambeeyay hal iyo waxay ku badin jirteen xilli ciyaareedka dhan markii ladin fiiriyay gool dhalisku waa ladinka badin karaa. Marka waxaaba nasiib ku leedihin hadda inay isku gool dhalistiin ba City oo farqiga goolashiin saan iskugu dhow yahay, close waaye. City ma tartamaynin oo 2 bil ka hor horyaal tartan ma jirin. Marka dad badan waxaas ay fiirinaynin. Ani waxaan kala la yaaban hadda meeshaan arkooya, aad aan u yaaban in aragtay ma aqaana, weyniska kooxaha ay kala wataan iyo waxaasoo dhan niyo wax la filaya iyo wax maba ahaba. Marka Arsenal waxay dhan dheeleysay niyo afar lixdii bil hore dheeshan, labadan bil u dambeeyay dhan hoos ay u socoteen miya, minuska inay ku socot. Arsenal lagama badin, laba kulan laga badi la lahay. Hadda shan kulan lose maraysan City, shan kulan lose maraysa, toddoba barbara miya wax saasta wadatiin, barbara kale idin wataan niyo waxyaalo badanaa jira, ma fahanteen? Waa la yaabay Arsenal meesha laga isticmaalaya ma samayn kartaba Arsenal. Maxaa kulta fikirkaada? Comment nurdag. Aad mahadsantiin. Aan soo socono. Warka waa dheeraaday, horyaalka waa sheekadiisa sheeko dheer ay noqotay. Waxaa laga yaabaa dhibibkii City ay ku qaadi jirto halka dhibic iyo farqa goolalka iyo wixii dhan all possible waa sanadkan. Marka waa arki doonaa, aan soo socono.